Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin." Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahy, cid ka hadal fiicani ma jirto ninka dadka Ilaahay ugu yeedha. Miman dacaa ila Allah, laa ilaa mabda aakhar. Qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, Rabbigood inay ku xidhmaan, caabudaan, keligii ka dambeeyaan, aan cid kale ugu yeedhin, wa camila saalixan, isaguna ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeedhayo oo camal suuban samaynaya oo sharaftiiyo maamuuska ka dayaya camalkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayo. Wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilahay yidhi, oo markaa sheeganaya oo ku faanaya inuu ka tirsan yahay dadka muslimiinta ah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay waxyaabaha qofka muslimka intimaa'aadku waa tiro badan yihin. Bini aadamku wuxuu sheegto, waddan ha noqoto, qabiil ha noqoto, mabda' ha noqoto, waxay doonaysoo kale ha noqoto, laakiin Ilaahay kuwuu tilmaamaya inay ammaanan yihiin waa ku Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna wanaagga sameeyey, ku faanayoo sheeganaya intimaa'ahu, Islaamka inuu nisbo sheegto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aanka kula hadlaya waxaa lagu yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin." Ilaahay nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo nolosha dhammaanteed iyo geeridaba Ilaahay baan ula jihaysanayaa. Ilaahay keligii baa iska leh nolosha dhammaanteed. Wixii Ilaahay ka raalli yahay unbaan samaynayaa, cidna ugu shariig yeeli maayo. Sidaasaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin sheega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanan ahay dheh muslimka number one-ka u ah, dadkaa sheeganaya islaamnimada ka koowaad